Naxariisto. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan wacyigelin ku siinaa inay ka dheeraadaan meelaha. Waxaa kori Soomaaliya waxay naqatay meel halaqgaleenahay naqatay oo baahalagaleen ah, inay ka dheeraadaan waxyaabaha u keenaya dhibaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waa idin salaamay. Waqti kasta ay idin tahay ayaa idinku salaamay. Assalaamu calaykum idin leeha dhammaantiin. Asxaabta igu cusub, soo dhawaada, gambaleelka furta, subscribe iyo saara, like, share iyo dhaha. Asxaabteyda hore iila joogtane aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin, maalin kasta ay garab taagan tihiin. Soo dhadhawaada waqti kasta ay idin tahay. Waa Cashuur Official oo idinle waqtiga idin wacnaada iyo jawiga. Maanta waxaa idin wadaa, waa ogtihiin, maalin hore gabar ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, ina la kufsaday, haddana dabaq laga soo tuuray. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Codkayga maanta waa xiran yahay, raalli ahaada, hergab ayaa i haayo. Marka waa ogtihiin gabadhaas anshax xumadii lagula kacay oo foosha xumeed. Maantay ninkii oo geeyey hoteelka oo ka gilgilanayo oo weliba difaac isku sii dayayo inaa falkaas foosha xun ka qayb galay ayaa la qabtay, waxaana lagu qabtay gobolada dhexe. Marka ninkaas ayaa rabaa inaa isla daawano oo isla share garayno insha Allah. Qof la arkana ra'liga ay ka qabto commentiga ha iigu soo qorto. Kolley aniga ra'liga ka qabo waa sheegi doonaa insha Allah. Marka ila dhegasada idinkoona idinku.
Halkan soo fariiso.
Magacaaga marka koowaad sheeg.
Maxamed Ibraahim Cusmaan.
Maxamed
Ibraahim Cusmaan.
Maxamed Ibraahim Cismaan. Magaca hooyada?
Xabiiba Cali Warsame.
Xabiibo Cali Warsame, meeqa jirtaa?
24 jir.
Waxaa ku eedeysan tahay kiiskii gabadha dabaqa laga tuuray lagana kufsaday. Maxaa uga jawaabaysaa?
Waa soo bilaabaa sheekasa ku bilaabay.
Haye.
Horta anigu gabadha waas naqaanay, saaxiibaa ahayn.
Haye.
Subaxii hore jimcaha soo wacday, maanta asaarana dhahday.
Haye.
Suuq Bakaara soo aadaa. Anigu marka xaafaddaa jooga ayaa dhahay, oo af garanay. Markii 6 saac salaada laga baxo unbaa ballanay.
Haye.
Markii duur laga baxan xaafadeeda ka tegey, Kaaraa tegey, meel Bakaaro oo ku kulmi rabnay. Intaa jaamic waa buuxiyey.
Haye.
Oo qol meesa lahayn.
Haye.
Kadib waa ka tagayna, waxaa aadnay Kareebiyaan.
Haye.
Kareebiyaan marka waxaa joogay yar anagu saaxiibana meesha iska naqaanaa joogay.
Haye.
Gabadha markaa meesha geeyey hotelka, adigoo cabara u lugeyna meeshii qolkaa geeyey, qadaa rabaa idhahday.
Haye.
Marka wiilkii meesha aniga keena qada gabadh noogu diro, waxaa lan xaal noo soo qabo.
Haye.
Intuu qadada ku maqnaa anana musqulaas galo, xoogaa qamiisa oo xoogaa waa kululaaday, musqushaas galo, soo qubaysanaa dhahay.
Haye.
Markaan soo qubaysanaa gabadha kabihiid anaa musqushu galay.
Haye.
Markaa musqusha gala, musqusha soo qubaysta oo kasoo baxay. Markaas waxaa gabadha waa waayo.
Haye.
Sariirta laba sariir ahaayeen, mid xaggay taale, midna intay taale.
Haye.
Sariirtana kood fiiri, tana kood fiiri, waa ka waay.
Haye.
Baabkaa furay, banaanka u baxa, waa ka waay.
Haye.
Kadib gabadha lambarkeeda telefonka kasoo bixiyey, waa wacay gabadha. Lambarka sidaa lagama qaban.
Haye.
Waxaa kalaa gabadha kaga dhumatay.
Haye.
Mar labaad kama quuso wicitaankeeda, waa ku celiyey.
Haye.
Qof ayga qabto xoraa nin gabadhaan shilay gashay.
Haye.
Intaa ka naxay wixii aqmiis isku boobsiiyey, waxaa la gabadhaan shilkii talo ma trade qofta baawur ma dilay, gabadhi baawur ma dilay.
Haye.
Markii qamiiska gashtay waa ku celiyey. Waxaa la gabadha kugu ciyaartay, way iska baxday meelaha qaali ku baxday oo quwey saas kaga dhumatay.
Haye.
Mar labaad kama quuso wicitaankeeda, waa ku celiyey.
Haye.
Qof ayga qabto markii waa jiray.
Asxaabe, ma runsateen warkaas? Hadda ma runsateen? Kabeeda anaa musqush ku galow yiray, meeshay igu sii sugaysay. Warkaas war faarsa oo aa iskaga jeediin waay. Ma runsatay hadda warkaas? Aniga wax i geli kara ma ahan. Gabadha haddana markii la baaray waxaa laga arkay inuu kufsi ku yaalo, la kufsaday. Asagana wuxuu yiri wax yar intaa musqusha ku maqnaay, kobaheeda anaa musqusha ku galay, baxday, waa la waayey, waa wacay, waxaa iga qabtay taleefon. Horta dabaq kasoo dhaca ma jooga? Waa maya. Intay ana ila tahay wale, ani warkaas ani war ila saxa ma ahan. Ani kowdhe.
Laakiin asxaabta ininkaa idin kala rabaa inaad go-aan ka soo saartiin, insha Allah. Kulley ani warkaas ani war ila saxan ma ahan. Wiilka warkiisa waa sii wataa weli, insha Allah noo sii wada.
Nin gabadhaan shilay gashay.
Haye.
Intaa ka naxay wixii aqmiisa isku boobsiiyey, waxaa dhaha gabadhaan shilkii talo ma tragline xubsi baabuur ma dilay, gabadhi baabuur ma dilay.
Haye.
Markii qamiiska gashtay waa ku celi, waxaa dhaha nin gabadhi xagee taallaa, waa ku imaanaa dhah.
Haye.
Wuxuu dhaha gabadhaan Daarushifa la geeyey, dabaqay kasoo dhacday.
Haye.
Isla markii waa degay, markaasi tagay waxaa daabka soo galay iga soo horgalay midkii qaydii keenay, qaydiyaa ka qaaday meesha dhig, waxaa dhaha nin keen dhaa bixana.
Waa gartay.
Waa bixina keen. Wuxuu dhaha gabadh ma joogta, gabadha ma joogta. Wuxuu dhaha gabadha ma wax soo dhacay ayada hore ha dhahay nakeen waa aadaynaa. Waa israacnay isbitaalka. Marka hormarayno Hormuud Dahabshiil horteeda horeeto, marka hormarayno wuxuu dhaha nin gabadha adigu tuuray dembi lugaha ku raadsani, iska bax.
Haye.
Aniga markuu warkaas dhahay waa ka qalqalay.
Haye.
Waan iska bax.
Haye.
Waa kaa.
Okaade, gabadhii wax tiri suuliyaan galay, Kadibna gabadhiyaan waayey.
Musqulaa galay. Oo meesha ku tuhma qof walba joogo ku tuhmi lahaa soo maa.
Gabadhan adaa dooq geeyey?
Gabadhan hadda geeyey, anaa meesha geeyey, meesha liqeedaa lagu maqnaabay.
Meeqa saac ahayd?
Waxaad adigu 7 saac waxbaa raacsanaa.
Oo habeenima?
Maalmo.
7 saac maalmeed.
Waxbaa raacsanaa.
Waa gar.
Waa kaa.
Gabadhaas goros barteen?
Adigu gabadha suuqa shaxa gedeeda bakaar.
Taariikhdaas barteen rabaa.
Adigu waxaa ka baran usbuucaas baran suuri adigu.
Subuucaas.
Anigu suuqa ka shaqeynayay, adiguna shaaxa gedeeda.
Xilliga aa xaafadeeda ka soo waday meeqa saacay?
Ana xaafadeeda kama soo weyn, suuqa Bakaaraha soo weyn.
Waa ballanteen?
Suuqaas Bakaara ugu ma baraa Bakaara waqti ana xaafadeeda ma waqaan.
Meeqa saacay kugu timid suuqa Bakaaro?
7 saac iyo xoogaa kuma helin qadinta la socdeen ay ugu imaatay.
Kadib maxagee aadeen?
Kadib Bakaaraha meel ka kulmi rabin, Bakaara aadna, meeshii waa jaam, waa labaal buuxaa la qolalka. Waa ka tagna Tarabiyan aadna. Waa kaa.
Gabadha magaceesa maxaa?
Maxaa raacdeen?
Gabadha magaceeda Xamdi Maxamed Faarax.
Maxaa wadateen oo raacdeen xilligaas?
Da xilligaas bajaaj aan raacnay.
Bajaajaa ka raacdeen meeshaas? Xagee ku tagta bajaajka?
Waxaan ugu dhigana Taleex.
Taleexa ugu degteen?
Taleexa ugu dhigana.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa aadnay meeshii hoteelka aadnay.
Hoteelka intuu ku yaalla?
Dahabshiil dhabarkeeda ku yaala, dabaqa Dahabshiil oo ka dambeeya.
Magaciis?
Anugu magaciisa ma aqaan, wax boor moo tale, laakiin anugu magaciisa ma aqaan.
Xamdi Maxamed Faarax gabadha la yidhaha, magaceeda mataqaanaa?
Waxaan kaa rabaa, Maxamed, waxaan kaa rabaa arrinkaanu arrin dhacdaa weeye.
Waa ogahay.
Amar Ilaahay ku dhacay.
Sax waa.
Waxaan rabnaa horta si sax ah.
Amiir qaba caafimaadkii waa tan.
Waa ku mahadsantahay barnaamijka sida qayb ka mid ah u qiratay oo u caddaysay inaa gabadha adiga soo waday aad geysay.
Ciil badanaa, ciil badanaa in la dad usoo shabsaday oo lix qofood aa la sheegayay dadka lagu kufsaday. Ilaahayaa waclan, horta ani ma ogi, laakiin asaga hadda intuu qiranayo, intuu oo qiranayo, intuu qarinayo ka badan. Marka dembiga xooggiisa hadda waa qariyooya asu gabadha in la kufsaday hoteelka waxaa kura dhalinyaro oo ku ballansaday dadka saasaa la hadal hayaa. Laakiin ani ilaah waclana. Laakiin asaga intuu sheegayo wax hadda suurtageli kara ma ahan. Waa tagay, waa fadhiisanay, wax yar aniga waa kululaaday, musqushaan qubays u aaday, kobaheedan musqusha ku aaday, ahee alaadaas oo meesha keena. Laakiin hee waxaa ku in lasii wareysto oo lasii waxyaabo qalada hadiiba oo gabadha si loo sheegayo kufsiga la sheegayo ay jirtaba, gabadha waa la baaray horta, kufsiga in la kufsadana waa laga keenay, waa laga helay. Marka hadiiba laga helay in lasii warwareystaaba qalad. Wallahi geedka in hore laga geey ahayd. Haddii aan leela tashayo, wallahi ana geedka hore laga geeyaan dhihi lahay, laakiin aan maqlaaye Soomaalida war ma maqlaane, walaalaha ay lasii dhamaystirta.
Dabaqana aad saartay, hoteelka aad geysay. Waxaan kaa rabnaa inta kale inaad ku darto si uu u fududaado kiiskaagu.
Waa kaa.
Laakiin duurka adaa wacay?
Haa, duurka anaa.
Ha ha.
Aad iyo aad.
Xilligaa hoteelka geeyey?
Weliba ay 5 saac mana soo caawa ma shaqada gabadha qudba qudbaana ku mashquul.
Xilligaa hoteelka tagteen intee saac?
7 saac adigu waxbaa raacsanaa, laakiin anigu xilligaas oo
Iyo qolada kalena waa caddaa rabto.
Ilaa anigu ilaa saacada anigu muhiim kuma moogta anigu.
Marka adigu aad weyday gabadhana waa intee saac laga jooga markaas?
8 saac lama gaaro markaas, laakiin 7 saac lagu dhex jiro.
Duurka baxa waa suma duurka.
Waxoo dhan. Haa, marka maxaa qudbada.
Kadib dhimashadeeda goormaad maqashay?
Anigu gabadha markiiba oo la Daarushifaa la geeyey, anigu waxay baranaa gabadha aaday oo soo fiirin. Ninkaana wuxuu dhaha gabadha asaa iga cabsi maana gabadha soo fiiraaday, laakiin gabadha waa aadayna hadda.
Lambarka telefoonka ii sheeg.
Fure lambarkii fure waa 8.
Amar ka xiriirina wata soomaa.
Ku wacaydaa.
Haa.
Furo waa 8.
Furo waa 8.
Haye.
43.
43.
06 10.
06 10.
10.
Iyaduna lambarkeeda ii sheeg.
Inuu lambarkeeda korka ma aqaan lambarkeeda.
Kaa ka wacaysay?
Lambarkeeda telefonkaan raadiyi lahaa, kor anuu makaa.
Adig midkaa ka wacaysay kor kama haysid?
Korka ma hayo. Tona qof bin aadam lambarkiisa inaa qabto.
Fiiri, adiga dantaadaa ku jirta inaa wax walba sida yihiin.
Anigu lambar inaan xasuusto danteeda kuma jirto. Telefoonkaa la soo qabanaa, halkaasaa lambarka laga siiyaa. Anigu lambarkaaga inaa adi xasuusto ana qasabo ma han karto. Qof bin aadan anigu waa maskaxdayda anigu kun lambar ma qaban karto.
Saacaddii aad suuliga gashay intay taqaana saacaddii?
Anigu saacad waan fiifiirin, laakiin 2 saaca lagu jiro gudaheeda falka markuu dhacay 8 saac lama gaaro.
Inta suuliga ku jirtay ee furku dhaca?
Haa, falka dhacay.
7 saac aan arto.
Gabadha wax yaraa wada joognaba.
Meeqa saac? Hal saac ma joogto?
Hal saac ma dhama xitaa gabadha wada joognay. Waa tagay, wax yaraa sheekaysana, waa kulaan kula gala keliya.
Balaayo weji ku fool xumo badan. Ilaahayow rabbi soo u yaalaba horta inuu dhiig cab yahay waa ka muuqataaba. Ilaahay sabaabadeeda Ilaahay wuxuu saaray qoftan aa ujeediin. Marka maskiintaas Ilaahay u naxariisto. Waa ujeediin oo gelgelisho oo been ah oo waxba ka jirno wadaa, indhihiisayba ka muuqataa. Wax kasta dembiga inuu iska wada qirtaa roon walba waxaa kur hala qasaasay, sababtoo ah dembigan asagana waa ka kala yar ahaa, laakiin intuu been sii sheegay Ilaahay waa kuu jeedaa moogta. Maskiintaas waxaa kur sabaabadeeda lasoo saaray. Qof wax ma garataa ayaa sabaabadeeda lasoo saaray. Weliba dad badan ayuu u adeegsaday sida la sheegayo. Marka mana dibilaale dibina cadaab Ilaahay horta dembiga hanaga cafiyo, laakiin sida warhaynta ku jirto oo ay soo sheegeen baaritaanka iyo waxyaabahaas inay nimanka badnaayeen oo waxa ay hal iyo laba ahayn aa la sheegay oo u ballansadaba meesha uu u ballansada. Marka dembigeena Allaha cafiyo. Asagana kulley hadda waxaa fiican dembiga hadda geliyaye inuu iska qirto oo walba qasaasta laga qaado, sababtoo ah waxa waaye dembi kan halaha bini-aadanka oo ag taagan yahay halka xoog badan oo Ilaahay ka galay. Marka Ilaahay dembigeena ha cafiyo, gabadhaasna Ilaahay u naxariisto. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan wacyigelin ku siinaa inay ka dheeraadaan meelaha waxaa kori Soomaaliya waxay naqatay meel halaqgaleenahay naqatay oo baahalagaleen ah, inay ka dheeraadaan waxyaabaha u keenaya dhibaatada iyo dhibka u keenayaan inay ka dheeraadaan. Wiilasha Soomaaliyeedna hal xabaan sii lahay: Ilaahay ka cabsada. Gabadha waa idiin dhashay, waa idinla dhalatay, waa idiin dhaxday, waa dhasheen. Marka Ilaahay ka cabsada. Intaas ayaa idiin sii lahay aniga oo waxaa kori intale ah. Dembigeenana Allaha cafiyo, miskiintaasna Ilaahay u naxariisto. Adduunyada ka tagta hadda soo naqamayso. Allah raxman raaximiin. Marka saxaabteyda, clipka intaas ayaa kusoo afjaraa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.